Abiib xaaladdanuu hadda isagu uu ku jiraa aad iyo aad buu uga badbadinayaa, yacnii khaladaad badan buu samaynayaa. Abiib bulshadii soo dooratay waxay u soo dooratay xildhibaan iyo inuu waddanka Somaliland wax ku soo kordhiyo, laakiin inuu qabyaalad cusboonaysiiyo oo uu bulshada iyo da'yarta ku kordhiyo waannu goosanaynaa reer Awdal, taasi meesha ma qabataan lee.
Abiib wuu khaldan yahay.
Xildhibaan Abiib muxuu isku casili waayey?
Maxamed Abiib hadduu isagu khalad tirsanayo, inuu khaladkiisa reer Awdal ku xoqdo ma aha. Waa in isagu iskii waxa weeye wixii dembi laga galay wuxuu ka cabanayo uu iskii uga hadlo. Inuu shacabka kiciyo waxa weeye reer Awdal maanta yidhaahdo halkaa aan maro mara, horta anuu khalad baanu arkaa.
Bas reer Boorama waxay daarayaan waa dab tii Sool bay daarayaan.
Waxaa barnaamijka si toosa dila socodsiin doonta anigoo ah Khayr Khadar Jaamac. Su-aashaan maanta dadweynaha weydiin doona waxay noqon doontaa, su-aasha waxay ka odhanaysaa: xildhibaan Abiib wuxuu sheegay inuu markuu gobolkiisa tago uu iscasili doono. Ma isleeda birtoole uu iscasili doonaa?
Horta xildhibaan Abiib, anigu xildhibaan Abiib waxaan leeyahay dee muxuu isku casili waayey? Sabab leh dee qof dooranayaan anigu waqti xaadirkaa garanaynba.
Marka wuxuu reerkayga haddii mabda'ayga igu raaci waayo waan iscasilaya. Maxaad ka fadhisaa birtoole?
Dee inaan inuu iscasilayo ciidamo dooranayn baan anigu ogahay. Dee marka hore xildhibaan oo yahay ayaan u aqaanaabe.
Waan la socday miidiyaha maalmahanba xildhibaan Abiib, dabcan xaaladdan uu ku socday waan la socday maalmahanba oo waan baraha bulshada waan ku jiray. Runtii haddaan fikirkayga shakhsiyan aan ka hadlo, Abiib xaaladdanuu hadda isagu uu ku jiraa aad iyo aad buu uga badbadinayaa, yacnii khaladaad badan buu samaynayaa. Abiib bulshadii soo dooratay waxay u soo dooratay xildhibaan iyo inuu waddanka Somaliland wax ku soo kordhiyo, laakiin inuu qabyaalad cusboonaysiiyo oo uu bulshada iyo da'yarta ku kordhiyo waannu goosanaynaa reer Awdal, taasi meesha ma qabataan lee.
Wallaahi ninka Maxamed Abiib horta waa nin iminka milihii u dambeysay golaha wakiilada Somaliland ka mid ahaa. Waxaana muuqata inuu yahay siyaasiyiinta xildhibaanada ugu cadcad marka la eego aftahanimada. Laakiin haddii beeshiisu dee ay aqbasho ama magaranaysaa dee tirado waan ka soo horjeedaa sida wax u wado, dee waxaa laga yaabaa inuu iska casiloba. Laakiin isagu dee reygiisa ma eegaya, reyga bulshadiisa soo doorato ayuu eegaya.
Marka maslada birtoole waxaa soo bixi doona?
Wallahi waxaa soo bixi doonaa inuu xilka inaan waxba iska bedelin sidiisii hore oo iska hanay xildhibaan kamid xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo wax dee magaranaysaayey dee iminka dee laga iska bedeli ma jiraan, waayo xildhibaanada ugu miisaanka weyn uu ka mid yahay golaha wakiilada Somaliland intii iminka ay jirtay Somaliland dee intii la doortay golaha wakiilada. Marka xildhibaan saamina weyn uu leeyahay. Dee koley waxaa lagu dhaliilaya, dee waxaa muuqata in waxaa lagu dhaliilayo ay dee aan xildhibaanka qaban baan malanaya, oo dee aan dee wax kasta duga ahayn. Mar kastana wuxuu la tashanayaa bulshadiisa dee gobolka Awdal ayuu la tashanayaa, oo mar kastaba dee golaha wakiilada waa dee xildhibaan inkastuu yahay dee xildhibaan qaranka Somaliland ay doorteen oo dee u dhaartay, haddana mar kasta wuxuu eegaya shacabka gobolka Awdal wixii ka yidhahdaan buu eegaya. Maanta waxaa arkayna sawirro fara badan oo la soo dhigay baraha bulshada iyo beejiisa uu soo dhigay, isaga beejiisa soo dhigay in dee si socan loo soo dhaweeyo, dadku ay u qaabileen oo magaranaysaa dadku dee magaranaysaa aad u taageersan yihiin isaga laftiisa. Marka isaga bulshadiisa la tashanayaa. Berito waxa soo baxay waxaan qabaya, waxa soo baxay berito waxaan filayaa un in magaranaysaa wax cusub aan soo bixi karinba oo dee wixii xildhibaankan soo kaanay insha Allah.
Horta waxna waa Maxamed Abiib, waxna waxa weeye gobolka Awdal. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Reer Awdalada waa shacab ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland dadka dega. Maxamed Abiib hadduu isagu khalad tirsanayo, inuu khaladkiisa reer Awdal ku xoqdo ma aha. Waa in isagu iskii waxa weeye wixii dembi laga galay wuxuu ka cabanayo uu iskii uga hadlo. Inuu shacabka kiciyo waxa weeye reer Awdal maanta yidhaahdo halkaa aan maro mara, horta anuu khalad baanu arkaa. Xildhibaankaas horta waa xildhibaan iska wanaagsan oo iska wada muxibaayo, nin xun maaha aniga ilata, laakiin wuu ka yar badbadiyey baryahana. Waxa weeye marka dee adiga shakhsiyan qof aad cabanayso ama aad khalad lagaa galo, inaad beel ama bulsho ama qaran aad kula cararto aad tidhaahdo sidan baa lay galaye halkaa inaga saara, horta wax meesha qabta maaha, wax Somaliland qabtana maaha. In Abiib waxaan leenahay wixii lagaa galay dee dowladdaa u doono. Reer Awdalla Somaliland bay ka tirsan yihiin oo weligood meelkaasay joogeen. Dee kala tag baroorta yar iyo habeenba meel soo istaagga iyo caadifadda. Hadduu xaquuq tirsanayana annagaa wala raadinayna reer Burcaa, laakiin reer Boorama dayaanu iyo qaranka isku diray ninkaa. Intaasaan leeyahay dhallinyarada.
Horta Maxamed Abiib horta rag baa dabada ka riixaya. Waxaa weeye raggaa dabada ka riixaya too mucaaradka oo meelba ka shidaya. Waxaa weeye dee shaksi weeyaan xildhibaan laga soo doorto Boorama, dad badan baa dee laga soo doorto oo xildhibaana. Marka isagu de kulli inuu ku wada matelo ma aha. Horta reer Boorama waxay daarayaan waa dab tii Sool bay daarayaan. Markaa reer Boorama waxaan odhan lahaa, waxaa weeye horta xaggan horta Sool horta Daarood bay naga xiga oo fara badan, laakiin haddii iminka Boorama ka qaraxdo xagee baa loo carar? Xaggan Ciisa xiga. Markaa Maxamed Abiib horta wuxuu raadin horta Faratona waa caayay.
Markii ciidanku soo jabana wuxuu yidhi waan ku faraxsan ciidanka jaba. Horta Muuse far kama jabin, ninka dowladda ee xad dheer buu ku leeyahay. Marka Boorama waxa wada waxa weeye xumaantani waxa wada reer Waddani baa wada oo waxay dabada ka shidaya. Marka waxaan leeyahay, maxaa wax tirsanaysid halkaas soo dhigo wixii lagaa tirsanaya golaha baarlamaanka la keenayahay ee waxa weeye waxba qiiqaas ku qarin ee waxa weeye Jabuuti gacan fogna waad la leedahay. Waa sidaa.
Ma maqasha Soomaaliya waxaa ku mamaataa habar fadhiya lidi waxa uu fudud. Yaa Abiib wuu khaldan yahay. Annagu reer Burcanu hayde dee reer Boorame iyo hadduu leeyahay reer Burcow xaqaasaa ii maqale kaa ila doona, dee dhanayo iyo odayaal iyo cuqale iyo maayirba de wuu tagaye, laatii qaranka iyo reer Boorame isagu su diro khalad baa u arkaa, soo ma garayo. Marka Abiib waxaa ku leedahay, haddaad sacasilasi iyo haddaad joogaysi, nin reer Somaliland baa tahay, laakiin ani waxay la tahay ninkaasoo intuu xil haylayo maaha. Xilka qof adag baa haya, laakiin qof ma waba reer Boorame iyo dirdiraale dagaal wuxuu yahay wanagii ogaadaydi.
Xildhibaan Abiib dee degaankiisii buu tegey, magaaladiisii buu tegey, si sharafla looga soo dhoweeyo, sidii dee qof degaankiisii iyo magaaladiisi tego looga soo dhoweyn lahaa ayaa looga soo dhoweeyey. Wax allaala wuxuu sameeyena xildhibaan Abiib wuu ku mahadsan yahay, waayo sababtu ay tahay wada lahaanshihii Somaliland buu waayey. Cidda beddelka maanta u baahan dalka in laga qabto laga beddelaana waa Muuse, ma aha xildhibaan Abiib. Waa adiga arkay oo Dhulbahante wuu go'a. Nimankii wanaagsanaa waxayna la lahaa ee Somaliland ina lahaa way go'eenoo way tageen. Samaroon waa adiga arkay oo imka dirqi bay ku sii taagantay. Wax wadanlaashi baa la diiday. Warsangeli tegiye isaguna Ceeri Gaabo, Ciise tegiye, Habar Jeclo waa godayda lafteedu. Go'itaanka maxaa u taqaanaa? Meesha calanka laga taago. Dadku hadduu ciidan samaysto oo beela la baxo oo tignika samaysto, waxa weeye meel khataray maraysaa. Marka xaaladda dalku meel khataray maraysaa, ama nin waliba wuu xaan jiray buu noqonayaa, ama waxa wada lahaanshi baa lagu soo noqonaya. Xildhibaanimna si allaa siduu doonaba uu ku saxsan yahay, annagaana ku raacsan, annagoo bariga Burco ku hadlaya. Ma yihi anigu Samaroon, qaar baa odhan doona galbeed buu ka yimi. Afka bariga Burcaan ku hadlaya, afka ciidamada SSB baan ku hadlaya. Xildhibaan haddii wax wadalahaanshaha la diido, inaa nin waliba reerkooda xukumaya meeshooda, daantan suuqbari baan xukumaya haddii wax wadalahaanshaha la diido halkan ilaa.